Waa malaynayay tanoo kale inay dhacayso, waa malaynayay qurux ku dhiigle, waa malaynayay dibirtan inay ku dhacayso, laakiin nimankaa tareelada wato oo Maraykan jooga iyo waxaasaan ka shakisanaya. Gaalkaca ayaa lagaga soo boodaya isma. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaana waa bartiinni, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Barnaamijka aynu galabta falanqaynaynaana ma aha barnaamij horey u jiri jiray, waa barnaamij cusub, magaca cusub, laakiin barnaamijku horey waa inoogu jiray. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa waa kaftanka social mediaha iyo ku galgalashada dadka la kala hayn la'yahay oo qaati bilaahi taagan dhuundhuumasho nafti noogu keenay. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergaray barnaamijka, like-tu meel dheer bayna gaarsidaa qodhin iyo xeladiin. Bal waa i daawanaysaa, like inaa isaartid maxay kuu jirtaa? Waxba haddaa isaari wey, waa bakhaylnimo wey. Hahay, subscribe inoo saar channelka, gambaleelka furo. War halkan waxaa ka aragtaan Catooshire iyo islaantiisii maslaxo, dhinacanna waxaa ka aragtaan walaashay Maarish iyo Sidiyaabi oo soo dhuuntay Kambaala dalaq. Ma arki jirteen miday WhatsAppka "War yaa jooga, yaa jooga, war meeshaan yaa jooga" mid dhihi jiray? Ma arki jirteen isagoo "Yaa jooga, yaa jooga" oran Kambaala dalaq Maariish agteeda rag waaba iska soo fariistay? War ninkii Asadiyaabi ahaa wacadalla, waxaan u malaynayaa in Kambaala laga qaado. Waxaan maqli jiray qofkaa kambalkiisa la qaado. Adeerow, meeshaana iska soo fadhiisatay, rag baa caddaysan waayey oo sidaasay ugu fadhiyeen, labadii indhood caddaadeen, labadii indhood. Xalay waxaa arkaya Qurux Kudhiigle wuxuu dhex fadhiyey, maxay ahayd, Sameexa Khaliil iyo ninkii la yidhaahdo Diriisle Cabdi oo xaaladoodu dhagdhag marayso ka muuqato. Markaasuu saa indhaha dhahaa, isagii baa baas dhigdhigaya. Laa ilaaha ila Allah. Halkan hadde maxaa ku dhacay? Alla, maxaa ku dhacay abaaye? No, no, intuu isjilci lahaa. Aha, haye.
Waaw, maanta ila jooga legend Asad soo dhow.
Yaa kula jooga?
Hey, Marisha the building. Family Empire. Boom, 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 family.
Ma aragtaan family empire, bum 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 bum, alaabti Qurux ku dhiigle meeshii waxbaa ku dhacay, dhaxal caadiya maca naqshadii waa laga xaday, waxba uma dhinnaa.
Waaw, maanta ila jooga legend Asad, soo dhow.
Hey, Marisha the building. Family Empire. Boom, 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 family. Asxaabta dhiigga. War ma aha qurux ku dhiigle, waa wan war diyaabi asxaabta. Musharax ma wekaa?
Musharax, musharax, ma aragtaan?
Isagoo hawdeeda kiciyaa ay muuqato. War waxa waa kaftan, waxa waa
Balaaye ku dhifatay. War Asadiyaabiyo nagati afarta qibla bala kaaga soo dhacday oo maxaa isu dhiibtay? Isdhiibid okidaa. War wuxuu muxuu ahaa reer Muduga caadiga ama muxuu isku dhiibayna? Laakiin waa been, anaa og, gadaal buu kaga soo fiixayaa, anaa kuu fahansan ninkane.
Kaftan. Anigu qurxuboy baa la baxay, qurxuboy baa la baxay. Asaga qurux ku dhiig loo dhahaa. Soo ma
Aad iyo aad. Waxaan rabaa ina ii qaadid hal hees.
Xamri kugu tuuraa.
Waxle adi waxle.
Rabadaan wey.
Itaal mahaye waa aamin beele uurka anaanka ooya ummadii rasuulka anaaye Ilaahow amarkayga iye.
Amarka uu sheegayo ma garan kartaan? Inta garanaysa farta ha taagto. Yaa amarka uu sheegaya yaa garanaya? Italmahaye waan aamin beele uurkaana ka ooyaa ummaddii rasuulka aan nahaye, Ilaahow amarkayga noo yaal waayahay.
Aad ma oynaysaa?
Aamin, aamin yeah.
Marka Ma oynaysaa mise nasiid bishita qabsa?
Maxaan jeedaa? Dee baa markaa bas hadda waxa soo wadaa mataqaana qurux ku dhiig laa tubiica baa soo.
Allah, ninkaas diyaabiya waxa soo wadaa waaya wir qurux ku dhiiglaa tubeeca, macnaha indha aan tube, indha aan qurux ku dhiiglahayn ma aragtid camal buu ka wadaa. Alla libaxsanaa.
Itaal mahaye waa aamin beele uurka anaanka ooya ummadii rasuulka anaaye Ilaahow amarkayga
Ma oynaysaa marka?
Aamin leh. Ya.
Ma oynaysaa mise nasiid bishita qaadasho?
Maxaa nashiidaa? Dee ba markaa bas hadda waxa soo wadaa mataqaana qurux ilaa tubiica waa soo wadaa.
Bye.
Qurux ku dhiiglow, qurux ku dhiiglow, saaxib, meesha ka kac, meesha ka kac, meesha ka kac. Ahay, bal intaa waxaan kaga gudbaynaa. Inaga daaye, inaga daaye. Qurux ku dhiigle isaga iscadayn waaye, qori xira ma lehe, inaga daaye. Waaye walaasheen Maarish, kaftan way igu qaadayaa, ha xanaaqin. Dhinacan waa kasii gudbaynaa. Bal waa barnaamijkeenii kaftanka social media. Haye.
I love you.
Soomaalidu waa shaydaa, waa jin wey, jin. Ummadeenna maaha Soomaalidu, waa la yaabay. Soomaalidu waa cajiib. Gabadhan yaa ku yidhi waxaa lagaa rabay waagii hore in lagaa dhigo Thailand iyo indho yar iyo Chinese? Yaa yidhi baa lagaa rabay? Macnaha qolyahaas baaba mindhaa markii hore laga dabacsanaa, Ilaahay baa dhinaca kale loo wareejiyey, Soomaali baa loo soo wareejiyey. Bal haatan awal bay u codakayd, yaa u sheegay oo yidhi Jabanis baa u codag tahay, bal iska dhig, bal meeshaan ila eega.
I love you.
Caawa saanay ka shidantaa. Bes iga dhe waa biira.
I love you.
Wallahi billahi sila social media waa li caaliya wey. Intaasaan kaga gudbaynaa walaasheen Maslaxo iyo odageedii, kaftan weeye. Say wallaahi iyo ninkii la oran jiray fanaankii Cumar Barbar ahaa, taariikhda kala qabsatay oo adduun.
Cunay biyo kama daba kaban karo.
Qof timir cunay biyo kama karbado.
Maya. Qof timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Qof timir cunay biyo kama daba kaban karo. Intaasaa la weydiiyey. Adigu baldheh, qof timir cunay biyo kama daba kaban karo. Qof timir cunay biyo kama daba kaban karo. Intaasaa la weydiiyey. Horta waa dhib badan tahay, laakiin qofkii ku celceliya wuu fahmi karaa. Say wallaahi muxuu ka yaqaanaa biyo kama daba kulahaa?
No, last partka isoo celi.
Okay, timir baad cuntay, biyo ma ka daba kaban kadhaa?
Biyo ma ka
Yeah.
Biyo ma ka daba kaban kadhaa?
Biyo ma ka daba kaban kadhaa buu yidhi. Ma ogtahay Ruush bay u noqotay intaasi. Af Soomaaligii waa kala tagtay, wax kaluu mooday. Yaa kulahaa waa fahmi waayey macnaha.
Biyo ma ka dab kabadaba.
War yaa Ilaahay yaqaaniyo madiste, war wiilku Soomaali maa miyaa? Maxaa qaldan ummadeena baa?
Qof timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Qof timir cunay biyo maad kala karbado.
Waa dhowda, waa dhowda, laakiin waxaa Hooyo mala joogtaa?
Xagee ka dhow yahay? Hooyo ma joogto.
Kora joogta.
Hooyo kora joogta.
Macnaha isku meel ma joogtaan hooyo?
Like guriga.
Ah.
Ah.
Xagee bay ka timid hooyo?
Astaqfirullah alcadiim atuubu ilayh.
Timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Qof timir cunay biyo kabad karbado.
Maya. Qof timir cunay biyo kama daba kaban karo.
No, last partka isoo celi. Last part.
Okay, timir baad cuntay, biyo ma ka daba kaban kadhaa?
Yeah.
Biyo ma ka daba kaban kadhaa?
Ruush bay u noqotay, Ruush.
Biyo ma ka dab kabadaba.
Qof timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Qof timir cunay biyo maad kala karbado.
Waa dhowda, waa dhowda, laakiin waxaa u baahan tahay training. Hooyo mala joogtaa?
Kora joogta.
Macnaha isku meel ma joogtaan hooyo?
Hooyo ma joogtaa? Koray joogtaa kulaa, macnaha dabaqa kore. Ninkan wuxuu kule hooyo ma kula joogtaa? Hooyo ma kula joogtaa haddii la dhaho maxaa u qaadan lahayd? Wallaahi say wallaahi iyo dadkii kale waxbaa kala haysta. Ugu dambayn bal gabadhan walaasheena iyadana inaynu u ducaynaan rabaa, bal aynu eegno. Wax badan baan soo qosay.
Guriga ayaan ku hayay, guriga anaa ku haya.
Waa masiibo.
Ayaan duqadan ridqayay, dibaddana dabayl baa ka dhacaysay. Awal dibaddan ku ridqi jiray. Marka anoo toban yar ku foorara ayay gacanta gelisay. Markaan kaaroogii alaabtii oo dhan ridqay ayay gacanta gelisay. Markii gacanta gelisay ay qayliday baan ka fujin kari waayay, naxdintii baan kor u qaaday iyadoo ridqaysa. Markaa makiinadii markaan furay, markaan fiishtii ka baktiyey baan dhulka dhigay, iyadiina dhulkaan dhigay. Markaan furayna waxaa arkay iyadoo faraheedii kasoo dhacayaan meesha duqadu kasoo baxayso.
Subxaan Allah, hooyadan dhibaato weyn baa ku dhacday. Ilaahay ha uga boogadhayo. Rabbi subxaana wa tacaala iska ilaaliya. Waxaan u soo qaatay gabdho badan baa jira dalkeennii iyo qurbahaba jooga oo makiinada wax ku shiita, ciyaalka yaryarka ahina ay ag joogaan. Dabayl baa dhacaysay bay tiri, bannaanka ku shiidan jiray, gurigaan la soo galay. Bimacnaa waa makiinada wax lagu shiido, qudaarta iyo hilibka iyo wuxuun lagu shiido. Marka ilmo yaray dhashay baa gacanta la galay, korontadan ka siibay bay tiri, oo waxaan arkay ilmihii yaraa farihiisii oo ridqan oo halkaa kasoo dhacdhacaya. Macnaha ilaah wadaa weyn.
Gaadhay guriga ayaan ku hayay, guriga anaa ku haya ayaan duqadan ridqayay, dibaddana dabayl baa ka dhacaysay.
Waa khatar.
Awal dibaddaan ku ridqi jiray. Marka anoo toban yar ku foorara ayay gacanta gelisay. Markaan kaaroogii alaabtii oo dhan ridqay ayay gacanta gelisay.
Qudaarta ku jirta.
Markii gacanta gelisay ay qayliday baan ka fujin kari waayay, naxdintii baan kor u qaaday iyadoo ridqaysa.
Allah hooyo, Allah hooyo.
Markaa makiinadii markaan furay, markaan fiishtii ka baktiyey baan dhulka dhigay, iyadiina dhulkaan dhigay.
Dabkii bay ka saartay, korontaday ka saartay, fiish
Markaan furayna waxaa arkay iyadoo faraheedii kasoo dhacayaan meesha duqadu kasoo baxayso. De markaa argagax baana igu dhaco, ma miirdoorsoomay.
faraheedii ka soo dhacaya.
Goor la qalay warmaan haynin. Subax nimadii dambe ayaa lay keenay iyadoo gacantii laga jaray 9 cishan.
Macnaha way suuxday khalaas. Macnaha waa hooyo way dhacday, meesha ku suuxday. Gabadha yarayd waa la qaaday, cusbitaalkaa la geeyey, gacantii baa laga soo jaray. Laakiin iyadu markaa waa suxsanayd, ma ogeyn, ma ogeyn markaa.
Joognaa iminka, maasha Allah, maasha Allah.
9 cishay joogaan.
Weligii dhakhtar lamida ma arag. Xataa habeenkii hadduu ilmuhu in yar, hadduu ilmuhu yar ooyo, way kuusoo kacayaan, wuxuu baahan yahay bay siinayaan. Waxaan farayaa inay dee ka foojignaadaan dhibta annaga nagu dhacday si aanay ciyaalkooda ugu dhicin oona maanta faraha looga jarin. Inay iyaguna makiinada iska daayaan, suuqa hadday kasoo dhaqan karaan ay kasoo dhaqdaan, haddii kalena duqadaba iska daayaan. Anu magaceedan ka xanaaqayaaba iminka.
Wallaahi alxamdulilaah.
Markii hore markaa
Dhibaatada waxay dhacday adiga sabtidii, iyadoo makiinada alaabtii ii diyaarsanay, farahana way gelisay, fahanti? Marka saasay ugu dhacday. Wallaahi ani si fiican ma u eegi kari, wallahi ma fiirin, ma sheegay, laakiin doctoorka ayaa ka sheegi kara.
hooyo
Afar baan u malaynaya, laakiin wallaahi waa qadar, horta qadar lama celin karo, ma fahamta? Laakiin waa intii tabarta waa la iska dadaala insha Allah biidni illaahi kariim. Anigu jikadan joogo baalkan daaraday taal
calooshay xuntii.
Markaa mishiinkii fiishtuu ku jiray.
iyadaa gelisay, iyadaa gelisay, fiishkuma jira, iyadaa gelisay.
Okay, qalabkii inta diyaarsatay meesha dhigtay, gabadhu bannaankay u baxday. Macnaha waa hooyadu bannaankay u baxday, gabadhii yaraydadaa dabka gashatay, kadibna faraheedii ku tijaabisay. Ciyaalku ma ogtahay waxaan tijaabi bay ka tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha booga dhaya. Waxay tiri ma garanayo xataa ma gacantoo dhanba ama faraha, maba garanaysaba. Dhakhtarkii hala weydiiyey bay taagan tahay. Markana waa markii hore. Marka dambe si fiican bay xoogaa u hadlaysaa, laakiin marka hore Ilaahay ha uga booga dhayo. Ulajeedka iyo muhiimadda aan usoo qaatay muuqaalkan dambe, intii hore kaftan buu ahaa, laakiin intan dambe waxaan usoo qaatay hooyooyinow inaad ka digtoonaataan iyo aabbayaasha inta cunnada samaysoo dhanba ka digtoonaada. Walow 100% dadka Soomaaliyeed hooyooyinku ay yihiin kuwa cunnada u sameeya carruurtana haya, inaad ka digtoonaataan muhiim, aad bay muhiim u tahay. Hahay, haddii aysan sii diyaarsateen cunugtu maba gashateenba dabka moogta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Gabadhaasna aan usoo ducayno in Ilaahay qalbiga u dejiyo. Nooli kulanta.